Markaa dee maxaanu ku wararnaa? Waxaanu ku wararnaa ma naqaan dee.
Hadda oo ay saacaddu tahay abbaara 3:30 habeennimo, waxaa socda howlgallo lagu raadinayo hooyo Najax oo ka mid ah saddex qof oo caawa qaaday dooxa magaalada Hargeysa. Halkan waxaa yaalla gaadhigii ay saaraayeen, waxaana ka muuqda burbur lixaad leh kaasi oo soo gaadhay gaadhiga. Ehelada hooyo Najax oo Horn Cable TV la hadlay waxay sheegeen inaan ilaa hadda lahayn halka ay ku dambaysay raq iyo ruux hooyo Najax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa sidaad ka warqabtaan, dee hawshani goortay dhacday waxa weeye 7dii habeennimo abbaara qiyaastan ku qiyaasano. Iminka oo aynu hadlanaana waa 3dii habeennimo. Waxaynu taagannahay dooxa bartankiisii. Goobtan oo quriyaata maaha goobaha aanu ka raadinaynaa. Waxa weeye dadka xitaa qaar baa jooga meelo ku dhow Berbera. Wax allaaliya wax halanka noocad oo aanu hayno iyo waxa weeye wax cid meel noogu soo sheegtay ma jirto. Waxaana lagu sheegay halkaa maamuus dhinaceeda dambe ee dooxu kaga beegan yahay in gaadhigii laga helay. Shilku siduu u dhacay wuxuu ahaa inanka annagu walaala nahay gaadhiga waday, marwadan maqan ee imikaanu deydeenna raqdeedii iyo ruuxdeedii toonaan hayna wadamaashadii oo carruurteeda waxa weeye aan de adeerka u ahay waa hooyadood. De waxaanu ku wararnaba ma naqaanaba. Dadkii loogu talagalay dadkan shacabkaa ee waxa weeye dee dooxooyinkan daafadaa lagu soo daayey inay ka kantaroolaan ee xukuumadda sheeganaysay, dadka halkaa iminka tuban ee jooga siqdaa dhexe diidaya waa ummadda islaamkeeda Somaliland ku nooleed. Dadkaasi baa gurmad noo ah. Wax kale oo xukuumiya oo waxa weeye hawshaa nagala qayb galay ma hayno. Markaa dee maxaanu ku wararnaa? Waxaanu ku wararnaa ma naqaan dee.
Ciidamada dabdamisku miyaanay soo gaadhin goobta?
Wax dabdamisa annagu maanaan arag. Dad de waxa weeye shil ku dhacay baan nahay. Indhaha iyagu waxay deydayayaan qof naga maqan. Markaa intii annagu aanu baaritaankaa ku jirnay aanu raadinaynay wax shaar dowladeed iyo midab dowladeed tool leh maanaan arag. Wax gargaarana kamaanaan arag. Dee Ilaahay unbaa u maqan, waanu xaaladaysanay. Dee noo soo duceeyo Ilaahay idankii Ilaahay noo soo fudaydiyo qofaa naga maqan caawa.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.